Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa soo dhoweeyay xeerka doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qalinka ku duugay. War-saxaafadeed ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa waxa u dhignaa sidan: Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo dhoweynayaa saxiixa xeerarka doorashooyinka ee kala ah xeer nambar 14 2024 iyo xeer nambar 91 2024 oo maanta uu qalinka ku duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Saxiixaasi oo ka turjumaya dhaqangalka geedi socodka dimuqraadiyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta dhaqan galay waxa uu hoosta ka xariiqayaa sida ay dhammaanteen inooga go'an tahay ilaalinta mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo weliba sidii Somaliland ay uga dhici lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah oo hufan. Xeerarka dhaqan galay ayaa dejinaya hanaanka iyo weliba marxaladaha loo qabanayo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan halbeegka caalamiga. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa uu soo dhoweynayaa saxiixa xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xoojinta hanaanka iyo weliba hay'adaha dimuqraadiyadda. Xeerkan waxa uu buddig u noqonaya ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Xeerkan waxa uu buddig u noqon doonaa ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan hirgelinta doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka turjumaya rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland war-saxaafadeedkan ay ka soo saareen arrintan oo sii socda ayaa waxaa intaasi lasii raaciyey. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxaa ka go'an qabashada doorashooyin hufan oo xor iyo xalaal ah iyo weliba hubinta ka qaybgalka siman ee dhammaanba codbixiyaasha xaqa u leh. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa uu diyaar u yahay in uu si dhow ula socdo ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan dhammaan badaneeyaasha doorashooyinka oo ay ku jiraan xisbiyada, ururada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah, saxaafadda iyo weliba qaranbixiyayaasha caalamiga ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Khadar Macalin Deeq, Bulsho TV, Hargeysa.